Xildhibaano sharafta leh, inta ogol gacanta ha taagin. Maasha Allah. Okay, howlwadeennada ha fiiriyeen, ha fiiriyeen, ha fiiriyeen. Dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin.
Waxaa maanta xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ku qabsoomay kulanka Golaha Shacabka, kaasoo shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana goobjoog ahaa labadiisa ku-xigeen. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka dhawrista xogta iyo qaybinta, akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka argagixisada.
Laakiin guddoonka markuu soo fariistay warqadihii aan noola qaybiyey, kombyuutar miyaa maskaxdeedan goormay aqrinaynaa? Wixii aa soo bedesheen goormay arkaynaa? Hala ansixiyo, gacanta hala taago, waa lagu dilaya hadday ku qoran tahay, maxaa ka ogaa aniga? Marka taas niman yahow naga dhaafa. Waxaa la rabaa caqliga inay galaan, caqliga saliimka. Xeeroosaad iyo dastuur intaan loo naqan, qofka bini aadanka caqligiisa inuu galaa la rabaa. Shaygan ani aan ansixinayo, xildhibaana ahay, bulshaa matalaa, deegaanaa matalaa, Soomaaliya o dhanaa matalaa, inaa ogaado sharcigan dan mu u yahay shacabka Soomaaliyeed, xaqa u leeyahay. Waxaa ka hadlaynaan taas waay. Waxa aad diidannahayna waxa waaye in dadka lagu dhibaateeyo waa keliya.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada. Horta buuqa isku joojiyo, nebiga ku salliya. Aan is dhegaysano. Meeshaan waxaa laga akhriyay laba qodob oo labada qodobba ay yihiin Caydiidna garle, Calina garle. Waa qodobka 82 iyo qodobka 90aad. Labaduba waa saxyiin. Mid wuxuu leeyahay laba cisho gadaal ha loo dhigo, midna wuxuu leeyahay dowladdaa codsan karta. Mudane guddoomiye, dowladdu way soo codsatay, xaashad baa u haysiin xeerarka hortaminta u leh. Haddii dowladdu xaq u leedahay inay soo codsato, waxaa loo baahan yahay guddoonka laftiisu inuu go'aanada qaatee xildhibaanada u soo jeediyo: waar qodobka 90aad waa ina dabrayaae, maanta ma ansixinaa?
Wasiirka amniga wuxuu qorshe wuxuu asteenayaa urur argagixiso ah. Meeshaan wasiir amnina oo qabiil ku yimid, kuwa argagixisadana qabiil waaye, qabiil dad baasha qabiil ay u dhammaaneen marka u dambeyso. Waxaan rabnaa qodobka 34aadna wax ka beddelku isla sidii waa wasiirka amniga gudaha. Annaga waxaan rabnaa horta guddiga amniga sharcigan waxay ka soo bedeleen aan rabnaa iyo sida u qornaa, mana ku qorna, waa soo bedelna leeyihin, isla sidii le waa weli. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha noo sheegaan sharcigan marka hore sida u qornaa.
Kale guddoomiyaha guddiga wuxuu sheegay in talooyinkii dhammaan xildhibaanada la qaatay. Waxaad fiirisaan hadda qeybta asteynta argagixisada oo aada looga dooday iyo magaca argagixisada, yaa ah argagixiso, xildhibaanada inta ugu badanna ay aada uga doodeen.
Waa marka koowaad, sharcigani waa sharciga la dagaalanka argagixisada. Argagixisadu dee colaadda keliya iyo dhibta keliya aynu qabnaa maantay waa argagixiso. Mushkilad kaloo Soomaaliya haysato ma jiro. Waxayna u baahan tahay in ay hesho sharci u gaar ah oo looga shaqeeyo. Waxay u baahan tahay inay hesho xabsi u gaar oo lagu xiro. Waxay u baahan tahay inay hesho maxkamad u gaar oo looga shaqeeyo.
Gudoomiye Aadan Madoobe oo cod u qaaday meelmarinta sharcigan ayaa waxa uu codeeyay 133 xildhibaan, waxaana diiday 3 xildhibaan halka ay ka aamuseen 7 xildhibaan.
Anigoo waajibaadkeena dastuuriga gudanayno, xildhibaanada ay soo jeediyeen waa run in maaragtay siday sheegayaan oo qodobka 90aad in maalmo la galo sharcigan waa dhigaya, laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan muhiimadda heerka uu leeyahay sharciga uu leeyahay iyo ogolaanshaha xildhibaanada ka muhiimsan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in codka loo qaado sharcigan oo aan ansixino. Ha la soo tiriyo howlwadeennada maaragtay. Dejiya. Okay, xildhibaanada sharafta leh, natiijadan ku dhawaaqaynaa. Quorumkeena marka hore wuxuu yahay 143, aamus 7, diidda 3, 133na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax sharciga hindisiyaasha la dagaalanka argagixisada. Aad aad u mahadsantihiin.
Maanta cod aqlabiyad ku ansixiyey sharcigii la dagaalanka argagixisada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, xildhibaano. Waxaa kaloo halkaan uga mahad celinaynaa wasaaradda amniga gudaha oo iyo qubaradii ka soo shaqaysay sharcigan.
Maanta waa maalin kaloo taariikhiya, waa sharcigii afraad ee aada u ansixiseen golaha shacabka. Haddaa wasaaradda amniga, golaha shacabka haddaad tihiin wasaaradda amniga, waxaan aada uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee doodii idiin dhex martay, ugu dambeynna suuro gelisay inuu sharcigani ansax noqdo.
Runtii sharci waxaad ansixiseen muddo badan baarlamaanadii lasoo dhaafay, lasoo hordhigay, lasoo hordhigay, lagu guulaysan waayey oo taariikhi ah yaad samayseen. Aad iyo aad aad sharaf badantihiin. Runtii baarlamaankeena 11aad wuxuu noqonayaa insha Allahu baarlamaan taariikh sharaf leh dalka u reebo. Aad aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka maareynta deegaanka, waxaana oggolaaday oo u codeysay sharcigaas 143 xildhibaan, wax diiday iyo wax ka aamusay midna ma jirin.
Maasha Allah, maasha Allah. Dejiya, dejiya. Diidda ma jirto. 133 kulli waa ogol. Saasaad ansax ku ayahay ayadoo lagu daray soo jeedinta hay'adda soo jeedisay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. 143dii baa ogolaadeen. 143. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Saasuu ku ansax ku yahay.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa cod u qaaday hindise sharciyeedka dhawrista xogta, waxaana oggolaaday 143 xildhibaan oo ah tirada soo xaadirtay kulanka maanta.
Jeedinaa inaan u codayno xildhibaano sharafta leh, inta ogol gacanta ha taagin. Maasha Allah. Okay, howlwadeennada ha fiiriyeen, ha fiiriyeen, ha fiiriyeen. Dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Cid diiday ma jirto, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Kooramku waa 143. 143 xildhibaan waa ogolaadeen, sidaas ansax ku yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindise sharciyeedka maareynta deegaanka iyo hindise sharciyeedka dhawrista xogta ayaa loo gudbin doonaa Golaha Aqalka Sare si ay u meel mariyaan, waxaana loo sii gudbin doonaa xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.